Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha, ixtiraamka, sharafta inaga mudanow, caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahna ha idiin samaado. Waa walaalkiin oo idin leh mar kale iyo muuqaal horle. Waad ku mahadsan tihiin ka mid ahaanshaha janalkiina iyo inta aad ku xirnaydeen iyo sida qiimaha badan ee mar walba u garab taagantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Haddii aad ku cusub tahay oo ay tahay la kulankaagii ugu horeeyay aad nala kulantana, subscribe noo saar, kambaleelka furo, fiidiyoga hala like gareeyo, hala share gareeyo, is caawino. Annaga haddayna is caawinin, cid ina caawinayso ma jirto adduunyadan. Marka idinkana annagaa idiin baahannahay. Anna mar walba waxaan rajaynayaa waxyaabaha ugu dambeeyey iyo mowduucyada xiisaha badan ee aan soo arka in aan idinla wadaago. Maantan waxaan inoo hayaa muuqaal muuqaaladii oo dhanba fuuqsan doono oo markaa feeraha saaran doono haddii Ilaahay idmana. Waxaan rajaynayaa inaan meel ku wada falanqeyno dhammaanteenba. Waxaad ka ogtahayna commentiga ayaa firaaqa ku ah, waana kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad markaasi uga soo wada hadal celisaan. Muuqaalka maanta waxa uu quseeyaa Shaashka ama Shaadiyo Sharaf. Runtii waxaan ognahay ninka odaga ahaa in uu dhowr meel ka ballansan yahay, oo ay London ku jirto, oo ay ku jirto Australia iyo Muqdisho, intaasba uu ka ballansan yahay. Wuxuuna ka qaban rabaa munaasabado ama xaflad oo markaa ugu talagalay 1da Luulyo oo ah maalinta xornimada ay qaadatay Soomaaliya. Marka waxaan doonayaa, Shaashka way ka mid ahayd dadka sidaan ogaa intaan ka warhayay way ka mid ahayd, laakiin niyahow meel kalaa ku arkay qofta, meel kalaa ku arkay. Bal horta muuqaalka ayaan kuu ogolaan doonaa iyo meesha ay joogto. Ma qofka Salalaa ayaa yimid Muqdisho, mase iyada ayaa Jabuuti tagtay, mase Diridha waa laiskugu tagay? Kolley waa ka wada jawaabi doonaa iyo waxyaabo badan aan ku hayo. Bal muuqaalka markaan daawasho wacan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Shaadiyo Sharaf.
Waxaan la joogaa Salalaaga Caashaqa. Wow, soo wada baxa.
Waxaan ku yidhi maanta horta waxaan ku yidhi in badan baad aniguna waan ku taageeray, adna waad i taageertay.
Aad iyo aad.
Annagoo saas ku jecel baan isku nimidnay. Nacabku derbiyada ha
Ha jiiro. Maxay ahayd horta eraygii? Meel meel kastaba weyne.
Sidaad soo aragteen, way wada joogaan Salalaaga Caashaqa iyo naagtii Shaadiyo Sharaf, fanaanada qarniga iyo madaxa soo dhaweynta ee magaalada Muqdisho. Runtii waxaa la yaab ila noqda markaa muuqaalkan aan arkay inay iyada baxday iyo inuu Salaah Muqdisho tagay. Anu waa kala saari waaye, waan fahmi waaye, waan garan waaye, laakiin sidaan qiyaasayo iyada ayaa baxday oo ay kulmeen Salalaha. Marka waxaan doonayaa kulankaasi ay kulmeen muhiimadda ugu weyn ma aha showga amaba xafladda loo ballansan yahay oo markaasi ninkan ka tumi doono odaga ah. Laba iskugu jirtaa: mid caawadan badhaceyso oo ka dhaceyso madaxtooyada oo ka tumi doono ama uu heese ka qaadi doono, iyo mid kale oo waxaa jirto iyadana markaasi oo gaar u qabsan rabo. Markuu gaar u qabsado kadibna waxa uu u duuli rabaa London, kadibna hawshiisa saasay isku saasaaran tahay. Ninka Nimcaan ahaa way u kala fadhidaa, jawigan waa uu degan yahay iyadoo hadalhayn badan ba ay jirto. Runtii waxaan rajaynayaa in si mug iyo miisaan leh loo soo dhaweyn doono, loo garab istaagi doono, loogu tumi doono, markaasna xafladiisa ay ugu dhici doonto sida uu markaa isaga rajada badan uu ka qabo. Macnaha markaasna aan rajeynayo inay ugu dhacaan sida quruxda badan. Fanaan walbo, qof walbo oo markaa wax soo dhegsado ama ugu talagalo inuu markaasi wax qabsado, anna waynu dhiirigelinaynaa, waan garab istaagaynaa, horaan usii riixaynaa, waxaan leenahay horay u soco. Waxa uu markaan laakiin runtii waxay leeyihin oo ka dhammaan layahay dadkii markaa yacni madaxda u ahaa, yacni wuxuu ahaa guddoomiyaha howlada waa beriyu ahaa. Waa berina waa taqaani, waa berisamaadkii, ma ahan mid cusub, laakiin show ay macnaha xafladda oo munaasabadda ay qaban doonaan ayaa la leeyahay waxa uu ka yahay madax, waana lasoo casuumay, waana la keenay. Yacni isaga iskamuu imaanin ee casuumaad iyo wuxuu ku imaaday in la dalbaday oo markaa sidaa Nimcaan magaalada Muqdisho uu ku tagay. Shaashkana waata meelaha wareegaysa. Marka waxaa iga dabageysaan oo aan rabaa inaan ogaado, Shaashka ma iyadaa tagtay Jabuuti, mase Salalaa ayaa Muqdisho joogo, mase meel u dhexaysa lagu kulmo oo ah Diridhabo oo ninka inta badan uu u badan yahay Salalaaga Caashaqa? Waan fahmi waaye, waana sababtii aan u jeclaystay inaan idinsoo hordhigo oo aan ugu wada yacni jawaabno ama aan ugu wada raaxaysano muuqaalka oo aan markaa isla wada falanqeyno. Janaalka keli kuma ihi ee kulli ayaan wada leenahay. Mar walbana waxaan ku fikiraa.
Ama aan jeclahay waxyaabaha markaa xiise geliyo ama aan u arko in ay wax soo kordhinayaan inaan markaa isticmaalno. Waxaa kaloo jirto mawduucan hore idinkala hadlay ee ahaa in markaasi dadka ay qaar ku fikirayeen in sababtii uu u imaan waayo soo dhaweynta ninka odaga ahaa ee macnihii magaciisa isoo sheeg, ninkii odaga ahaa ee Ismaaciil Aarka, sababta uu imaan waayo soo dhaweynta ayay hadallo badan ka taagnaayeen. Xitaa waa arkay mawduucyada dada ka hadlayeen, xitaa adu waxyaabo badanaa socday, laakiin dhabta ama xaqiiqda arrinkaasi waxa uu yahay in markaa uu Ismaaciil haleeli waaye, laakiin Ismaaciil ka badan ayaa joogeen. Waxaa horta muhiimadda ay tahay fanaanka mudnaantii uu lahaa iyo sida uu mudnaa ma loo soo dhaweeyey, si ka weynaa loo soo dhaweeyey, si kala ilaabaa loo soo dhaweeyey. Waxaynu arki doonaa khilaaf inuu jiro iyo inuusan jirin habeenkii ee xafladiisa ay u dhaceyso, oo markaasi xafladda ay keli ku yihiin ka hadlaya. Xaflad keli ayuu dhigan rabaa Nimcaan. Xafladaas waxaan ka ogaan doonaa in ay markaa niyad xumo ay jirto iyo inaysan jirin. Waxaana ogahay ama aan rajeynayaa 99% amaba 100% aan idhaahdo inaysan jirin wax khilaafa oo u dhexeeya fanaaniintan. Xitaa Shaadiyo ee intay baxayso maqnaashiya ay maqanta aysan ahayn inay ka baaqatay markaa munaasabadda showga uu markaasi qabsanaya, inaysan ka baaqanaynin, oo markaa ay ka mid tahay fanaaniinta ugu kalsoonida badanahay inay garab iyo gaashaanba u yihiin in ay markaasi uu fanaan walba oo show qabsanayo Muqdisho dhexdeeda in ay markaasi garab taagnaato. Waxaan horta mar walba aan ku celceliyaa in waxyaabahaasi oo kale, yani ama showyada oo kale, laysgarab istaago, laysku camiro, laysku macaaneeyo, sheekada macajug looga dhigo, si adigana maalintaada lagugu qurxiyo oo markaasi lagu garab istaago oo aad cidla iyo midna aad dareemi weyso. Mar walba marka waxaad samayso ayaad sugaysaa. Haddii aad markaa aad garab istaagto, waa lagu garab istaagaya. Haddii aad garab istaagi weydo walaalaha, laguma garab istaagaya. Taana waxaan kuu leeyahay, fanaan walba iyo fanaanad walba waa iyagaa isleh, iyagaa isku mehniyad ah, iyagaa isku olajeed ah, iskuna aragti ah. Waxaan rajeynayaa habeenkaasi oo isaga gaarka u dhiganayo in ay Muqdisho gelgelmi doonto, gariiri doonto, gariir inuu ka kici doono, sababtoo ah dad badan ayaa waxa ay sugi laayihiin in ay arkaan mar kale iyo Nimcaan oo hortaagan oo heese u qaadayo. Ayay waxa ay la tahay adduunyadii oo dhan. Macni waa waqti dheer oo moogaa. Waxa uu yidhi xitaa jawigu wuu isbedelay, dhalinyarada way isku xirantay. Haa, waa run, jawigu wuu isbedelay oo markaa may ahayn sidaan hadda tahay oo dhalinyarada iskugu xiran yihiin oo laiskugu shidayo oo laiskugu qurxinayo may ahayn, waa ka duwnayd. Waa uuna ogaa xilliyadaas xilliya iska adagay ahaayeen, laakiin maanta dhalinyarada reer Muqdisho aad bay isu garab istaagaan, markaasna ay iskugu camiraan. In badanna waxaan kala aragnaa social media ayaan kala soconaa. Waxaan leeyahay mar walba hala jiro, hala joogo. Dadkana waxaan rajeynayaa in aad mar walbaba, yacni inta aad raadin lahaydeen fanaan fanaan aad qoorta u gelisaan, in aad raadisaan in aad fanaaniinta isku soo dhaweysaan oo aad iskugu soo dhaweysaan. Ismaaciil Aarka iyo ninka odagaa waxa ma ka dhexeeyaan. Showgaana show weyn oo noqon doonaa, show xiise geliya dad badan oo noqon doonaa, show aysan dadka ay ka shalaayeen ayuu noqon doonaa, iyo mid ay ku farxaan oo waqtigooda iyo waayahooda si qurux badan ay ugu qaataan habeenkaasna oo habeenkooda u noqon doono ayaan rajeynayaa. Aad baad u mahadsantihiin reer Shariicaad. Waxa idinla tahay iyo halkaa Shaadiyo ku ogta inay joogtana waad nala wadaagi doontaa. Xagga commentiga ayaa kuu fasaxeynaa. Muuqaalka laa gareeya, siina share gareeya, asxaab badan gaarsiiyey, inta samaha iyo wanaagga jecelba dhammaan wada gaarsiiyey. Intaan muuqaalkani mid xigo ka duwan aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa dhammaantiinba happy ciiday.